Dhawaaw daawada meel walba aad dunida ka joogtod iyo xilli walba ay kuu tahay baraheena bulshada Doobiya Media iyo sidoo kale Mdobiyo. Dhacdo waliba waxaa ka dambeysa sheeko, sheeko walibana waxaa ka dambeysa qiso. Haddii ay ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo gudaha oo la xiriiro arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, waxaa ka daawan doontaan Mdobiyo iyo Doobiya Media. Meeshana waxaa ka maqleen dhacdooyinka fanka iyo suugaanta gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka la xiriiro dhaqaalaha, ganacsiga iyo teknolojiyada. Waxaana sidoo kalena ay baahinteena noqon doontaa kuwa la xiriiro arrimaha ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar waliba ku xirnaa baraheena bulshada Doobiya Media, YouTube-keena iyo barta kale ee Mdobiyo. Ciyaarta u daawanaysa meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacanoo wanaagsan ayaa idin leeyahan. Waan anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkan igala soo hadla barteena ee YouTube-keena ee Doobiya Media iyo sidoo kale barteena kale ee Facebook ee Mdobiyo. Qodobada siyaasadda dalkeena hooyo ayaana kuu soo baahiyaa, islamarkaasina kuwii ugu dambeeyey ee xaqiiqda ku salaysan. Qodobka idiin wadana waxay tahay: maanta magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay kulamo iska soo kala horjeedo Taliya Nuur Dheere iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kulmay, heshiisna gaaray. Heshiiskaasi oo ahaa tabashooyinkii mid lagu xalinaa khilaafkii ka dhashay ayaa la gaaray. Balse dhanka kalena kulankaasi kadib Beledweyne waxaa sidoo kale ka dhacay kulan kale oo ay yeesheen hoggaanka jabhaddii kacdoonka ee Beledweyne ee Hiiraan, waxayna doorteen guddoon, islamarkaasina sheegeen in uu sii soconayo kacdoonka ka dhanka ah ee Cali Guudlaawe lagu diidan yahay. Haddaba kulamadaas kasoo horjeedo ma naqon doonaan mid kala hirgalo, mase wuxuu noqon doonaa mid sidaanoo kale kusii socdo khilaafka? Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaan, u diyaar garooba. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulamo iska soo horjeedo, kaasoo u muuqday inay isdhaawacayaan kulamadaasi natiijooyinkooda. Waxaana maanta magaalada ka dhacay Cali Guudlaawe iyo taliyihii jabhaddii kacdoonka Hiiraan inay wada gaaraan heshiis, islamarkaasina isku afgartaan waxyaabihii isku hayeen. Dhanka kalena guddoon cusub jabhadda ayaa loo magacaabay. Balse aan ku hormarno sheekadeena warbixintan aan ka diyaarina wixii ka dhacay maanta Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa maanta kulan ku yeeshay taliya Nuurdheer oo ahaa taliyihii ciidamada kacdoonka ee jabhaddii diidaneyd imaatanka Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan, ayaa waxaa maanta ay yeesheen kulan, islamarkaasina goobjoog ay ka ahaayeen xubno saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kan kale ee ciidamada federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kan gobolka iyo kan kale ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana taliya Nuurdheer iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee kulankooda uu ahaa mid ay diiradda ku saarayeen sidii heshiis looga gaari lahaa tabashooyinka ay kala tabanayeen. Waxaana kulankii markuu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulkaasi Daa'uud Xaaji Ciro oo sheegay in maanta ee taliya Nuurdheere oo ahaa taliyihii horkacaya ciidamadii diidanaa imaatinka Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee wada hadleen, islamarkaasina fahan dhex maray.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa maanta kulan la qaatay Korneyl Nuur Dheere oo ay weheliyaan saraakiil ciidanka qalabka sida, nabadoonno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Kulanka maanta taliya Nuur Dheere waxa uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu siiyey raaligelin bacdamaa hadallo khataf ah ay ka dhaceen meeshaasna. Waxaa ka dhacay runtii isfaham guud oo ballaaran. Madaxweynuhuna iyo taliyuhuna waxay ku wada ballameen in laga wada shaqeeyo dowladnimada. Taliya Nuur Dheere hore waxa uga tirsanaa, waxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxuuna ballan qaaday inuu shaqayn doono, hay-adaha amniga la shaqayn doono, ciidanka uu ka tirsan yahay ee booliiska dowladda Hirshabeellena ula shaqayn doono hadduu Rabbi karaali noqdo. Madaxweynaha waxa uu magaalada Beledweyne u yimid inuu xalliyo dhammaan wixii tabashooyin ah ee jira. Kulankan maanta iyo isfahamkan dhacana kulamadii baryahan socday ayay daba socdaan.
Balse dhanka kale maanta magaalada Beledweyne waxaa kulan kale ku yeeshay qaar ka tirsan xubnaha kacdoonka ee jabhadda Hiiraan, waxayna ay samaysteen guddoon cusub, waxayna u doorteen Afhayeenkii hore ee jabhaddaasi Cabdiraxmaan Barqad Xuubey inuu noqdo guddoomiyaha jabhaddaasi kacdoonka Hiiraan. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii jabhaddaasi, waxayna sheegeen in hogaamiyahoodii hore ee Jenaraal Xuud islamarkaasina Muqdisho gaaray intaan la gaarin heshiis la sameeyey in lasoo dabamareeyo, waxayna hoosta ka xariiqeen in uu iminka yahay Jenaraal Xuud mid Muqdisho garoonka laga dhigay diyaarad, islamarkaasina ciidamo gurigiis lagu sugay, Cali Guudlaawena ciidamo halkan lagu keenay.
Wax la qoro iyo wax lagu hadlo intuba ayagoo aysan oolin oo aanan la isla qoran oo aanan lagu wada heshiin, odayaasheennii gacanta inay taageen miyaanan ogeyn? Kay Xamar ka degeen ay tageen madaxtooyu in warqad laga dhigay garoonka gurga ay ku jiraan ama ay hoteelka ay ku jiraanna ay ku yihiin xabsi.
Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Barqad Xuubey oo loo doortay inuu noqdo guddoonka jabhadda kacdoonka Hiiraan ayaa wuxuu halkaasi ka jeediyey hadal kooban, islamarkaasina ka hadlayay sida ay iminka aaminsan tahay jabhadda iyo sidoo kalena in uu weli sii soconayo kacdoonka.
Waxaan aqbalay inaan hogaamiyo golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan laga bilaabo maantay, in kacdoonkii sidiisa yahay, waxbana ayna iska bedelin oo maaragtay jiro kacdoonkii, xaquuqdii iyo wix hadafkii loo aasaasayna waxba uusan laga helin, sidiisiina uu taagan yahay.
Balse tan iyo markii uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu ahaa mid sheegay in uu diyaar la yahay wax waliba oo tabasho laga qabo sidii ugu xalin lahaa, isagoona kulan la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyo ganacsato ka soo jeedo Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oona farta ay ku wada godeen beelaha qaba tabashooyinka eena ugu horeysa beesha Xawaadle. Waxaana ay ka wada hadleen qodobo dhowr eena isku afgarteen inuu Cali Guudlaawe diyaar la yahay, maantana uu taliyihii diidanaa uu la kulmay. Balse waxaa kale ay isweydiinta mudan tahay, ma naqan doontaa dhanka kalena jabhaddaasi mid heshiiskii Nuurdheere galay dhabarjab ku keento, mase weli Cali Guudlaawe heshiisyaduu galayo waxay ahaan doonaan kuwa aanay hirgelin, maadaama ay kacdoonkii qaar ka mid ah dadkii hogaaminayay ay diidan yihiin? Waa taa khiyaarta, intaasina ayaan ku dhaafeynaa warbixinteenii, islamarkaasina aan halkan iga soo jeedina. Balse aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena dul imaadi Doobi Media aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taab, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay, aragtidaanu comment nagula soo wadaag, asxaabtaadan usii share garay ee sii gaarsii barteena kale ee Facebook MDOBna followna soo dheh. Mahadsanid.